Asbaabta hidaayada keenta ka mid ah waa Nebi Maxamed raacitaankiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo hadda maynaan soo sheegaynin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu siiyey sifo ah iyo tilmaan ah inuu hanuuniye yahay. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, khalqiga waxaad ku hanuunisaa dariiqa toosan. Dabcan waatan soo sheegnayo, waad u caddaysaa oo waad tustaa, waad bartaa. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam isaguna wuu hanuunsanaa, khalqigana wuxuu ku hogaaminayay hanuunka iyo hidaayada. Ruuxii marka doonaya inuu hanuuno waa inuu Nebi Maxamed dariiqiisii raaco sal alla alay wasalam, sunnadiisii waa inaad raaco. Muxuu ka tegey? See u noolaan jiray? Cibaadadiisay ahaan jirtay? Sidee buu rabbigiisa ugu xidhnaa? See buu khalqiga ula mucaamuloon jiray? Sidee buu yacni akhlaaqdiisu ahayd Nebi Maxamed sal alla alay wasalam? Waa inaad marka aad dabagasho dhaqankiisii, dhaqankiisi waa inaad dabagasho. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala isagoo macnaha tilmaamaya, wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed adeecdaan ood amarkiisa yeeshaan ood raacdaan, waad hanuunaysaan, waad hanuunteen. Hanuun meel kale idinkama jiro. Lianna yaa Ilaahay na baray? Nebi Maxamed baa na baray sal alla alay wasalam. Yaa Rabbi nagu xidhay? Nebi Maxamed baa nagu xidhay sal alla alay wasalam. Yaa noo keenay? Nebi Maxamed baa noo keenay. Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu naga rabo Qur-aankana isagaana loogu soo dhiibay, dhaqankiisii iyo axaadiistiisana isagaana dhaxalsiiyo nooga tegay nabigu sal alla alay wasalam. Marka haddaadan asagii daba qabsanin, jid kalood Ilaahay u marto ma jiro, jid kaloo ku mari karto ma jiro. Sheekh meel kuma gaadhsiin karo, muxuu ahay weli meel kuma gaadhsiin karo, wadaad meel kuma gaadhsiin karo, cid kale warkeeda iska badaa. Dariiqa keliya inoo furanee Ilaahay aan ku gaadhi karno waa inaan Nebi Maxamed raacno sal alla alay wasalam, waa inaan dariiqiisii marno. Dariiqiisana ma garan karno inaan baranno mooye, akhlaaqidiisii ma garan karno inaan baranno mooye, qaabku u cibaadaysan jiray ma garan karno inaan baranno mooye. Laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa wax Nebi Maxamed ka tegay sal alla alay wasalam oo lumay ma jiro. Kulli Ilaahay waa inoo xifdiyey. Sida Qur-aanka laynoogu xifdiyey ayaa waxaa laynoogu xifdiyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam axaadiistiisii uu Qur-aankan ku sharxay, dhaqankiisiina ah, sidaasoo kalea laynoogu xifdiyey. Marka way inoo yaallaan, keliya waxay ku baahan tahay inaan waqti gelinno, iyadana baranno axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam iyo dhaqankiisii. Dariiq kale ha ku leexanin, marka dariiq bidac ha ku leexanin, dariiq wadaad ha ku leexanin, dariiqa jidkeed ha ku leexanin. Nebi Maxamed xaggee buu maray dheh sal alla alay wasalam, waad hanuuni, shaki ma laha, waad hanuuni oo jidkaa haddaad marto hidaayadii waad haysaa. Marka itibaacu rasuul sal alla alay wasalam, bal tajriid almutaabaca lirasuul sal alla alay wasalam, limuxamed sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah oo sababta lixaad ah ama sababta shanaad ah, alrufqa asaalixa. Bini aadamku kama maarmo inuu dad la noolaado, inuu dad la saaxiibo, in dad sheeka wadaag la yeesho, inuu bulsho ku dhex jiro. Leanna dabeecadda bini aadamku waa bulshaawi, waa ijtimaaci, gooni uma noolaan karo ruuxa bini aadamka. Dadka aad marka la nooshahay, eed la saaxiibayso, eed la socoto, eed la shaacabayso, ee wax kaala dhexeeyaan, dadkaasi waxaad doorataa inta aad heli karto kuwa ugu fiican, leanna saamayn bay kugu leeyihiin. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ka warramay tabaaraka wa tacaala laba meelood, suuratu muxuu ahay, suuratu Tabaarak iyo suuratu Alqasas, suuratu Alfurqaan baa dhiha, Alfurqaan iyo suurat maxay ahayde, Saafaat. Wuxuu labadaas suuradood kaga hadlay saamaynta ay leedahay saaxiibnimadu, gaar ahaan saaxiibka xun saamaynta uu ku leeyahay ruux bini aadamka. Wa qaala rasuul muxuu ahay fi suurati Alfurqaan, Markuu Alla ka warramay tabaaraka wa tacaala, wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Aakharaa la jooga, cadaabkiibuu dul tegay, balaayaa ku soo baxay, wuxuusan filaynin buu la kulmay, calaa calam marka baxay, waa calaa caleyh. Wuxuu leeyahay shallaytadaydee maxaan Nebi Maxamed u raaci waayay, shallaytadaydee maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, oo muxuu kugu sameeyey? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Dikrigii iyo waanadii Rabbi markay ii timid kadib buu iga leexiyey, wuu ibaadiyey. Maanta isagaa sabab igu ah dhibka i haysta. Marka saaxiibka xun wuu ku luminayaa, saaxiibka wanaagsanna hanuunka iyo wanaagga iyo khayrka ayuu isaguna wax kaa siinayaa. Sidaas daraaddeed ruux weyn iyo ruux yarba waa inaad hagaajisato saaxiibka iyo dadkaad la soconayso. Imise ruux oo wanaagsanaa ayaa intay dad xun ku daba xidheen markii dambe lumay. Imise ruux oo luunsanaa oo xumaa ayaa intay dad wanaagsan heleen Ilaahay sabab uga dhigay inay hanuunaan. Marka waxa weeye waa ka Nabigu lehy sal alla alay wasalam, alrajulu calaa diini khaliilihi, ruuxu saaxiibkii buu diintiisa leeyahay. Falyandur axadukum man yukhalil, ruux kasta ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibay. Dadka diinta leh, dadka akhlaaqda leh, dadka deeqsiyaasha ah, dadka muxuu ahay culimada ah, dadka muxuu ahay wanaagga leh, dadka maslaxada ka shaqeeya, dadkaasi la saaxiib. Wanaagoodaasay kugu daaranayaan, waxbay kaa siinayaan. Kuwa xunxunna suxbadooda ka fogow, leanna waa halis. Saaxiibka xunna intaasoo kale uu kuu geysanaya, intaa in leegoo xumaana buu kuu geysanaya, waa ku luminaya, hidaayada iyo hanuunka ku garamarinaya. Waa kii nabigeenna sal alla alay wasalam adeerkii Abujahl, waxaan dhihi jiray adeerkii Abu Daalib, Abi Daalib adeerkii nabigeena sal alla alay wasalam adeerkiisu ah, waana soo koriyey, gacanna nebigu ku lahaa. Markii Qurayshi damacday inay nebiga dhib u geysataan uu difaaci jiray isagoo gaal ah, iyo wuxuu ku difaaci jiray adeernimo, waa wiilkayga ha u dhawaanay, oday la ixtiraamana uu ahaan jiray. Nebigu aad buu isugu taxallujiyey adeerkii inuu iimaanka qaato oo Ilaahay rumeeyo oo islaamo, laakiin tii Ilaahay baa qornaydoo Ilaahay baa u qoray inuu hanuuno. Aad buu nebigu isugu dhigay ilaa Ilaahay ku yidhaahda innaka laa tahdii man axbabta. Nabi Maxamedow waxbaa isku dhigay, kan Ilaahay iimaan uma qorin, adiguna jacaylkaaga aad jeceshahay kuma hanuunin kartid. Ilaahay baa hidaayada haya, ha isku dhigin baa la leeyahay. Nebigu sal alla alay wasalam markii u dambaysay oo adeerkii naftu qabatay ayuu dadaalkii ugu dambeeyey ku bixiyey, isagoo naftu hayso sakaraada u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeerow, qul laa ilaaha ila allah kalimatan axaaju laka biha cinda allah. Adeerow, laa ilaaha ila allah dheh, kelimad Ilaahay agtiisa aan xujo ka dhigto oo Ilaahay kuugu shafeeco, Ilaahay kugula hadlo, laa ilaaha ila allahu dheh. Markuu nebigu sidaa yidhaah, laba oday oo saaxiibadii ah, Abujahal iyo mid kale, yaa garab yaa ag fadhiya. Nebigu markuu sidaa u jeediyaba iyaguna waxay ku leeyihiin, Abu Daalibow, atarqabu can millati Cabdilmudalib, ma aabbaha Cabdilmudalib diintiisii baad ka tegey ood nici miyaa adoo hadda naftu ku hayso? War ku dhimo aabbaha diintiisa, ya aabbaha diintii ku dhimo, diintii awiyadaha ka tegey, waa gaalnimadii soo maa. Nebigu waa ku celiyaa, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, iyaguna way ku celiyaan, war diintii aabbaha ka tegey. Sidii uu nebiguna ugu celinaya ayaguna ugu celinayeen. Abu Daalib wuxuu dhintay isagoo yidhi kelimadiisii ugu dambaysay, wuxuu yidhi, waxaan ku dhimanayaa diintii aabbaha Cabdilmudalib. Khalaas, naftaa ka baxay. Odaygaa maxaa lagu gooyey?
Saaxiibadii, saaxiibka xun waa kaa. Saaxiibka xun intaa iyo in ka daran buu kuu geysan, naar buu sabab kuugu noqon, adduun iyo aakhira buu ku khasaarin. Saas daraaddeed dadka wanaagsan la saaxiib oo iyaga u bado oo iyaga la fadhiiso, sheeko wadaag la yeelo, khayrkooda ha kaa siiyeen, kuwa xunxunna ka fog. Waxaa ka mid a oo sababta toddobaad ah hidaayada keenta baryada. Baryada inaad baryada badiso. Soo hadda maynaan lahayn ducada ugu badan oo aan Ilaahay ku barin waa maxay tahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Soo ma? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jari dariiqa toosan ugu hanuuni. Maxaa yeelay hidaayada Ilahay baa gacanta ku haya, qalbigaaga Ilahay baa gacanta ku haya. Haddaan qalbigaaga khayrka Ilaahay u furin, uma furmi karo. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa. Ciddii uu Ilaahay rabo inuu hanuuniyo, laabtiisa iyo qalbigiisa wuxuu u furaayoo u waasiciyaa hanuunka iyo iimaanka. Islaamnimadaa loo furayaa qalbiga. Ruuxuu Ilaahay doono inuusan hanuunininna, qalbigiisa waxaa laga dhigaa cidhiidhi jiq ah oo qalbigiibaa la xidhayaa, waa isgelayaa, wax khayroo geli kara ma jiro, xumaantii ku jirtayna ka bixi mayso. Markaasuu wuxuu noqonayaa iimaankii khayrka marka loogu yeedho siduu u necbaysanaya ama culayska ku hayo oo kale, wuxuu noqonayaa sidii ruux la yidhi oo kale samada fuul. Ilaahay rumee wuxuu ula mid noqonayaa culays wuxuu ku keenayaa samada fuul isagoo la yidhi oo kale. War nebiga raac, war khayrka qaado, war tuko, salaadiiba waxay ku noqonaysaa sidii isagoo samada fuul la yidhi oo kale, kaannamaa yasacadu fi sama. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka hidaayada isagaa bixiya, quluubtana isagaa fura, isagaana nuurkii iftiinka geliya. Saas daraaddeed baad Ilaahay baryi, Ilaahu hidaayada isii, Ilaahu i hanuuni, qalbigayga nuur geli, Ilaahu khayrkayga waafaji. Waa kii xadiid alqudsigii fii saxiixi Muslim, Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuhu fastahduunii fastahduunii ahdikum. Addoommadaydiiyow, kulligiin waad lunsan tihiin ilaa cid aan hanuuniyo mooye. Hanuun i weydiista, waan idin hanuunin. Soo maarti, hanuunka i weydiista, i barya, waan idin hanuunin. Nabigeenna Maxamed sal alla alay wasalam, alhaadi almahdi, isaga khayr oo dhan lagaga dayn jiray, hanuunna wuu ku idlaa. Haddana maca dalik habeenkii markuu salaatuleylka u kaco wuxuu dhihi jiray: allahuma raba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila, rabbi asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaadati, raba kulli shayin wamaliika, caalim ghashaa, ihdinii fiima ikhtulifa fiih. Ilaahay ow i hanuuni wixii laysku khilaafay oo addoommadu isku garamareen, Ilaahow kiisa khayrka igu hanuuni. Habeen barhkiibuu nabigu Ilaahay weydiisanaya intuu soo kaco, Ilaahu i hanuuni. Soo maara, yacni innagaa layna baraya hidaayada. Midda kale, hidaayadu midna way dhammaystiran tahay, midna way kala dhiman tahay, kamaalna way leedahay, naqsina way leedahay. Marka haddii xataa Ilaahay ku hanuuniyo, Ilaah uu hidaayada wixii iga dhiman isii waayo. Haddii Ilaahay kuu dhammaystirana, haddana waxaad u baahan tahay in lagugu sugo, leanna imisaa hanuunsanayd oo haddana hanuunkii ka baxday. Inta lagu hanuuniyo, lagu dhammaystiro, baad haddana waxaad u baahan tahay in Ilaahay kugu sugo ood ku dhimato. Allahuma innii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala rushd. Ilaahu igu sug waayo ilaa aan ku geeriyo. Marka ducaduna waa muhim. Waxaa ka mid ah oo qodobka sideedaad ah inaad qalbigaaga ka saarto waxyaalaha hidaayada u diidaya. Maxaa ka mid a? Kibirka. Kibiraani Ilaahay ma hanuuniyo. Kibiraani Ilaahay ma hanuuniyo.
Fi suurati Alacraaf waa ka Ilahay ku tabaaraka wa tacala. Mar hadduu kibraanay kibir qalbigaaga ku jiro, Ilaahay hidaaya ku siin maayo. Waa kaad aragtayoo marka Ilaahay kutubta soo dejiyo, rususha soo diro, kuwa ugu horreeya khayrkii hidaayada la dagaalama waa madaxda iyo kuwa dhaqaalaha leh iyo bulshada kuwooda magaca ku leh. Sababta maxaa u diidaya inay hanuunaan? Kibir iyo isla weyni. Horma wiilkan yarkay agoonkaabaan annaga wuxuu la yimid raacayna, wiilkan yarkay agoonka hadday sax tahay, raggii waaweynaaye magaca lahaa maxaa diinta loogu soo dejin waaya? Raggii waaweynaaye, salaadiintii, waasidii, madaxdii bulshada magaca ku lahaa, hadday sax tahay maa lagu soo dejiyay wiil yaroo miskiina inta lagu soo dejinayo? Waa kibir. Marka Ilahay ku siin maayo, ma istaahishid. Ya saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Aayaadkayga waxaan qalbigooda ka duwayaa kuwa iskibriya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Kibiriku marka waa maanic, waa shay qalbigaaga hadduu ku jiro diidaya hidaayadii khayrkii diidaya. Waxaa ka mid ah hawaraacnimada. Ya hawaraac baa tahay, naftaada iyo waxay jeceshay balwaddeeda baa diin kuu ah, iyadana hidaaya lagu siin maayo, laanna qalbigaaga qashin baa ka buuxa. Meel qashin ku jirana hidaayada Ilaahay qaaligaa lama geliyo. Qalbiga sifee, xumaanta ka saar, sawaarifta ka saar. Sawaariftaasi iyo mawaanicdaa qalbiga u diidaysa waa inaad iska sifayso ood qalbigaaga nadiifiso ood si daacadnimo ah aada hidaayada u raadsato. Iyadana waa qodob. Qodobka labaad muxuu ahay sagaalaad waxa weeye in aad badiso xusuusta aakhiro, geerida iyo wixii ka dambeeya. Cimrigaaga iyo yidiiladaadana inaad soo gaabiso. Mar kastoo ruuxu aakhara halmaamo oo geerida halmaamo oo qabriga halmaamo oo hor istaagga Ilaahay halmaamo oo janniya naar halmaamo oo qalbigiisu ka fogaado, hidaayada wuu waayaa, hanuunka waa waayaa. Mar kastoo xusuusta aakhara ku badatana hidaayaduu helaa, qalbigaa jilca, qalbigaa jilca, khayrkiibuu u jilca. Waa midda nabigeenu lehy sal alla alay wasalam, geerida xusuusteeda badiya. Waa midda nabigu lehy sal alla alay wasalam, qubuurta siyaarta si qalbigiinu usoo jilco, ishuna u ilmayso. Ididiiladaada soo gaabiyo, waxaan aan isugu sheekaynayno waad sii noolaan doontaa, geeridaa ka sokaysee soo gaabso, soo gaabso. Aadamaha waxaa lu gooyey baa waxaa ka mid a umniyaadka. Haa, 20 jir baa tahay, maxaa kuu laaba? 60 sana ii laaba, 60 sano damba sii noolaan, 60-ka sanaad qorshaheeda dejisan, 60-ka saneed laacayso geeridaaba ka sokayso inaadan 20-ka dhaafin baa dhici karta. Haddaad dhaaftana 30-kaa laguu fadhiya, haddaad dhaaftana 40-kaa laguu fadhiya. Ma haysid damaanad, soo maa? Sidaas daraaddeed didiiladaada ha dheeraynine, habeen kasta waxaad ku tashataa in lagu qaban karo. Idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, waidaa amsayta falaa tantadir alsabaax. Waagu hadduu kuu baryo habeen inaad gaadhaysa iyo galabtii ha ku tashanin. Galab haddaad gaadhana waagu inuu kuu baryayo ha ku talageline, diyaar garow. Saa haddaad noqoto mar walba diyaar baad ahaanay. Geeridu waxay kuu imaan adoo diyaarsan noqo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, adoo muslimoo hoggaansan bay marka geeridu kuu imaan. Laakiin haddaad ishalmaanto oo mataahaadka adduunyada kula kala tagto ood qorshayaal dheerdheer aad ku fogaato oo adduunyadu ku qaadato oo waxay jirin aad isugu sheekayso tidhaahdo waan sii noolaan doonaa, khalaas, meeshaa way meesha la iska soo galay. Waata shaydaanku iriddu inaga soo galo. Wala umaniyannahum, ya soo maa, wala umaniyannahum, ididiiladaa dheer waa ka nabigu lehy sal alla alay wasalam, geeridaa mar walba ka sokaysa.
Waxaa ka mid ah oo sababta tobanaad ah altafakur fi aayaati illahi alkowniya, inaad aada ugu fiirsato Ilaahay aayaadkan kownka uu dhigay. In badan Qur-aanka waxaa laynoo leexiyaa oo qalbigeenna loo leexiyaa inaynu aayaadka Ilaahay ka fikirno, kownkan iyo siduu u dhisan yahay, qudrada Ilaahay ee ka muuqata, cajaa'ibtiisa yaa laynoo celiyaa. Bal dhulka fiiriya sida loo goglay, bal samadan fiiriya sida loo taagay tiir la'aan, bal habeenkan iyo maalintan isgarab maraya fiiriya, bal lafihiinu say u dhisan yihiin fiiriya, laf jidhkaagu suu u dhisan yahay iyo naftaada, bal u fiirso buuraha sida loo taagtaagay, bal baddan la fidiyey fiiri, bal makhluuqaadkan cajabtad badan ee kala duwan fiiri. Waxaasoo dhan waxaa ka dhex muuqanaya qudrada iyo awoodda Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala ee cajiibka ah. Waxaa kaaga soo baxaya marka Allaha tabaaraka wa tacaala awooddaas leh aayaadka intaa la eg sameeyey bilaash kuma sameeyo, ya bilaash ma aha. Waxaan la isa saaray waxbaa ka dambeeya, duruus baa kaaga soo baxaysa, qalbigii baa jilcaya, qalbigii baa duruus qaadanaya, wuu hanuunaya, waa hagaagaya. Waxaa taa la mid ah oo lagu dambaysiinaya sidoo kale inuu addoonku mar walba milicsado Ilaahay nicmooyinka uu u galay. Iyadana aad baa Qur-aanka loogu celceliyaa, bal Ilaahay siduu ku nicmeeye fiiriya, bal wuxuu ku siiyey fiiri. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey kuwana waa kuwo caam oo lagula qabo, kuwana khaas bay kugu yihiin. Inta badan kuwa khaaskaa baan tirsannaa, laakiin kuwa caamkaa ma tirsanno. Habeenkan iyo maalinka isdaba maraya nicmo miyay inoo tahay? Noomaba xisaabsano. Dhulkan la goglay iyo jidadkan laga bixiyey waa nicmo, laakiin nooma xisaabsano. Qoraxdani waa nicmo, laakiin nooma xisaabsano. Dayaxani waa nicmo, laakiin nooma xisaabsano. Ya la-aantood lama noolan karo. Haddii kownkani uu qoraxda waayo, wax noolaa oo ku noolaan karo dhulka korkiisa ma jiro qorax la'aan. Sida biyahoo kale waayo, biyo la'aan lama noolaan karo, qorax la'aanna lama noolaan karo. Qoraxdu waa nicmo, dayaxu waa nicmo, waa iftiin, mugdigu waa nicmo, soo ma aragti? Baduhu waa nicmo, webiyadu waa nicmo, roobku waa nicmo. Nicmooyinkan waa nicmooyin yani naga dhexeeya khalqiga oo naga dhexeeya. Midna waa khaasoo waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Mid dadka qaar baa la siiyaa, qaarna waa lagu yareeyaa. Waa xoolaha, waa caafimaadka, waa carruurta, waa nabadgelyada, soo ma aragti? Waxaa laga yaabaa in qayb lagaa siiyey, in lagu dhammaystirana waa suurtagal. Waxaad u fiirsataa nicmada Allaha ku siiyey. Allaha ku siiyey muxuu kugu siiyey? Miyaad gadatay? Miyaad shaqaysatay? Miyaad mudatay? See lagugu siiyey? Bal iska kaa siiyey. Ha lagu siiyee, ma jacayl iyo doorasho lagu doortay baa lagugu siiyey? Maxay tahay ujeeddada lagu siiyey? Maya, waxaa laguu siiyey in lagu imtixaamo, la fiiriyo bal saad ula dhaqanto nicmadan, inaad garato ood Allihii ku siiye ku garato ood ka shukrido, iyo inaad ku kufrido ood ku kibirto. Labadaasaad u kala bixi, mid walbana abaalkeeday leedahay. Sidaas daraaddeed nicamka Ilaahay markaad aragto qalbigaagu waa hanuunayaa. Wuxuu u hanuunayaa Allah ku abuuray, caafimaad ku siiyey, waxaa tahay kaa dhigay, nafta ku geliyey, waxaad haysatoo dhan ku siiyey. Allahaasi tabaaraka wa tacaala miyuu kaa istaahilaa inaad caasido? Miyuu istaahilaa? Maya, ma istaahila. Abaal buu kugu leeyahay. Abaalkiisu ma aha inaad la qaabisho xumaan la qaabisho. Haddaad abaalka garato waxaa ka imaanaya inaad tidhaahdo marka muxuu ku qanc, maxaa raalli gelinaya, seen Ilaahay u raalli geliyaa, seen u caabudaa, muxuu iga rabaa, nicmadan muxuu ii siiyey. Halkaa marka waxaa ka imaanaysa inaad hanuunto ood nicmada shukrigeedii ku hanuunto, waana sida la doonayo waayo. Sababahaas marka asbaabta faraha badan waa asbaabta hidaayada keenta.
Hidaayada iyo mudnaantay leedahay iyo siday muhim u tahayna waataan ka soo hadal. Qaybahay u qaybsantana waa sitaa aan soo sheegnay. Waxaynu u baahannahay marka dhammaanteen inaan u guntanno oo aynu dadaal ku bixinno oo aynu asbaabtaa qaadanno, Ilaahay siduu inoo hanuunin lahaa, hidaayadana aan u heli lahayn, kadibna akhiiran marka ugu dambaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa inoogu hanuunin lahaa iyo ridihiisa aynu ku gaadhi lahayn, cadaabkiisa iyo cadhadiisana kaga badbaadi lahayn. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.